Sacad Cali Kaahin Balaaki oo ah ku-xigeenka xogyaha amniga ee xisbiga Waddani oo wareysi kooban siinayay telefishinka Saab ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni darre ee kasoo noqnoqotay gobolka Sanaag, waxaana xukuumadda Somaliland usoo jeediyey in tallaabo laga qaado cidda ka baxaysa wixii lagu heshiiyey.
Waa arrin in badan soo noqnoqotay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa gar sukeeye oo soo noqnoqotay runtaan laga sheegin. Gobolka Sanaag horta fidmadiisu waxay taallaa Ceel Afweyn. Shacab iyo xukuumad iyo culimo iyo dee cid waliba maxaan ku dhahday way tagtay. Waxaad moodaa weli in aan eelkii la qarxinin. Taana waxaa sabab u ah dowladnimadu maaha dee baaq la bixiyo iyo inta oral afka wax laga idhaahdo iyo waraaqa la qoro, waa amaamiir fusha oo ummad lagu xukumo. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in aan la fulinin wixii meesha la dhigay ee intaasoo jeer lagu heshiiyey ee heshiiska ahaa ee qabanayay cidda markaa wax jebisa. Waxaan kaloo u garab saari karaa dadka meesha isku haya. Waxaad moodaa dee Soomaalidu sibay ardayowtoo isugu xigxigtaa qudhooda dadka deegaanada ah ee maxaan ku dhahday la ardaayada ahi haa in aanay iyaga qudhoodu aanay run u sheegin markay muquuninayaan. Xitaa ninka marka la yidhahdo war waxa iyo waxaasaa lagugu xukumay maanta, inuu qaato wixii hadday ku adagto aanay ka degaynin, dee gartiisa ha sheegto. Marka waxaad moodaa ragga qaar arrimaha qaarkood inay u dhacday in la yidhahdo halkaa maanta waanu idinka xukunay ordoo taga, iyadoo aan ardaagii la xukumayay aan raalli ku ahayn, oo dabeedna ay noqoto shiishlo warma galo oo hadhowta la mid baa wax dilay adhi la joogay iyo mid geel la joogay. Laakiin marka aan isku soo koobo dhaliisha meeshaa ka socota, eedda oo dhammi waxa ay dhikada ka saaran tahay oo dusha ka saaran tahay xukuumadda shacabkan mas-uulka ka ah, amnigiisa mas-uulka ka ah, dee loo igmaday in ay waddankii xukunto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dowladnimadu ma aha amaamiir afka laga bixiyo, waxa weeyaan wixii ay dowladnimo dowlad soo saarto ee la qoro ee lagu heshiiyo ee lasoo qaado ee lasoo la rajisgareeyo dee la geliyo faylka dowladnimada, ciddii ka baxday in markaa tallaabo laga qaado dhankee doonta ha ahaato.
Geesta kalena waxa uu dhambaal hambalyaa u diray ummadda islaamka ciidalfidriga awgeed.
Arrinta aan halkan uga dirayo waxaan leeyahay guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.